Waxaan ku idhi adigu haddana dhakhtar baa lay geeyey. Horta saldhigaa lay geeyey, warqadii rafeetada lay qoray, waxaa lay geeyey dhakhtarkii weynaa ee Hargeysa. Hargeysa ahayd markaa, iminka Gebile baan joogaa. Maxay ahayday?
In adeero, kolba soo galay, hal qof ha kasii qabto. One minute.
Waaye.
Caruurtaydiina jaarkunbaa sii hayay, dumarkii jaararkayga. Maxay hayday dee markii
Marka waxaanu kula dhacay ma iskoobaas adiga xalay lahaa mal qaada malees?
Saacadda walaal wuu ila dhacay kumaan odhan, wuu ii qaataan kuri. Waa maalin markan dambeenu Gebile isla soo degnay.
Waaye, markan wuxuu kula dhacay iskoobo ayuu meel walba ku
Haa, naburadani waa iskoobaa igu jajabay walaalo, oo igu jajabiyey.
Waaye.
Dee gurigun baan kusoo noqdo, aabbahay ayaa igu yimidoo dhulkuu isdhigayo. Aniguna dee guri aan caruurtayda la taga mabaan haysan, ma garanaysaa? Hooyana maan lahayn, inana lamaan dhalan.
Sax.
Dee naburana way gaadheenoo isagunba haddana dib ii duwayo, sidii baan iskaga joogay.
Isagun baa ku daweysta haddana.
Haa, waan iska samray dee, waxba dawana maay, aduu yar dhadheeyay iminkaba waxaan kama dhaqaaqi karo, dhiig bay fadhiyaan u malaynaya, aad baan u xanuunsadaa walaa.
Haye, markuu
intii muuqatay haa, isagaa i dawaweeyo dee nabro.
Waxaas waa jacayle. Haye.
Dee aabahayana markuu yidhi waan khaldamay. Way is adigu waa lai duceeyey, waa la iskaga kay tegay uun, ma garanaysaa?
Haye.
Sidii baan iskaga joogay dee, ninkii gacantiiba wuu iga dayn waayey, waan kasoo duday, Gebile baan iska imid. Inaan habradaagaya habratay oo soo korsatay aniga hooyaday anoo 40-ka ku jira dhimatay ayaan gurigiisa imiday.
Haye.
Kabacdi halkii baan iska joogay, halkii anoo jooga ayaa
Weligii markaba maalintaasunba weligiiba ku dilay?
Maya, dhowr jeer bii dilo, xataa anoo inankeer uurkiisa le ayuu falaasad shaaha anagoo kira isweydiinay walaal, guriga kiradiisa. Falaasad shaahan markaa manaalay soo kariyeyoon hor dhigay ayuu soo tuuray gacantaan markaa.
Bismillah.
Aamilaan wallaahi ahaa gacantaan saa iskaga
Falaasad shaaxa oo shaaxina ka buuxo.
Oo wallaahi aan koob laga
Subxaan Allah.
Kudhan markaas soo dhigay.
Kaasi koob waaba kaaga siin lahay. Haye.
Ayaa anoo xaamilaa gacantaan saas kaga dhigay halkaas, intaa waan ka gubtay gacanta, intaa xusulka ilaa intaa, Ilaahay wejiga wuu iiga duway.
Haye.
Falaasadiina bugug waxay noqoto way jajabtay, ma garatay? Shaahii oo dhan baa i gubay.
Haye.
Wallaahi haddaan kelmad isweydiisano maya, gacanta way igu taalay, ma garanaysaa? Waana layla arkayoo markii keli baanu isku ahaynoo Hargeysaanu deganayn, ma garanaysaa?
Haye.
Markan dambeen ka xaggan iska imiday, haddana waanu dib baanu ka heshiino, isna dhulku isjoogo, wuxuu yidhi halayla eego, iyadaa igu kulul, maxay waa sax baa layidhi, halkan soo dego, hala isla kiin eego.
Nin Naagaha ninku dilaa maba ka tagaan baa la yidhi, maxaa ka jira?
Ma garatay?
Maxaa ka noqnoqotay?
Dhegeyso, waa run walaal, waa been walaal arrinkaasi. Anigu markii hore duruufoo waxaan islaa ilmaha yarbaad keligii soo korsatay, aabalaan kusoo korsatay, maxay ahaday, bal malaha wuu sida wuu dhaamidaasaa igu haysay, laakiin imika nawda aan kula hadlaya haddii laygu idhaa waxaan ku idhi adduunyadu dhinac qabsaday, maya, kuma noqonayo, ma garatay? Go-aanku waa
Intee yoo jeer buu ku dilay? Intee yoo jeer? Mise xisaab ma leh?
Inaadeer wallaahi dhowr jeer buu dilo, waanigii xalayba kaaga sheekeynaya. Xataa ilmahan yara iminka u dambeeyaan haystay 11-ka bilooda, qanjirhkaasuu iga feedhay, Gabiley baan ku xidhay, xaafadaydu way wada ogtahay. Maxay mar waanigi kulaha
Ma ilmaha yar buu feedhanaa?
May.
Maya, anuu feeray jiray.
Anigu qanjirhka iga feedhaano.
Inaad saliixaali ku shubtay, laakiin dee waad ka xishootay.
Waxaan ku xidhay saldhigaan ku xidho, 22 cishoo xidhnaa, waa lasoo
Ninku masakhraan buu ahaa walaal?
Maye, jaadka wuxuu ahaa horta dabeecadiisu waa dhalan dhalan bay ahayd.
Haye.
Qof buu ahaa oo uu u dhashay dabeecaddan, ma garanaysaa? Dadkan Dadkan wuxuu ahaana markuu iska qayla aan shaqiyo waxba toona u kicina, markaanu dee dantii xaafadda ka wada hadalnana isagoo qaadiruun buu nagula kacayay, ma garanaysaa?
Waan gartay. Qaadiradu kugula dhacay?
Ha, een dee waxna weydiiyaan idhaa dee kacoo ubadka u shaqata.
Haye.
Dee aniguna qof walaal garab haysata maan ahayne, dee waxaan islaa malaa wuu hagaagiya, aduu markuu hagaagi waayay alxamdulilah, waanigi kuu sheegay, midi buu ila soo baxay.
Weligaa ma disha adigu? Weligaa ma disho, ma iska celis?
Waxba ma dilin, gacanna uma qaadin. Hal mar baan isidhi ma dishaayo, aan xataa biyo dabka saartayo oon isidhi isagoo hurdo ku shub. Haddana Ilaahay baan u noqday, xagga Allaan u noqday, waxaan isidhi ubadkaagana waa lagaa xidhi, aakhirana meel ku yeelan maysid.
Isaga Ilaahay qiyaamaha ka jaraan istiri waxaa uu ku geystay.
Waaye.
Waa anigii kuu sheegay.
Ma qof weyn oo dheer buu ahay oo xoog badan?
Ayadii baa soo Haa, waa nin dheer oo xoog badan, haa. Aniguna imikaaba noolahaye, markaa waxaan ahaa dee dabaysha ay qaadisay.
Alla, markaa iskamaad celin karaynin.
Dabaysha ay qaadayso, saasaan u fikiri jiro, waxyaalo badan baan ka fikiri jiro. Waxaan isla jiray xataa ilmaha yar bilow kaa dilaa, inanka yaroo gacani kaga dhacdaayo. Waxaan ku uri qorisaa isku sudhan baan ahaa. Maga imikaa noolaaday ilmaha yaree dambe waa nin kulahaa gabadh aayadaya hooyaday weeyaan, aayaday maahee, ayaa gurigaygaan ku dhalay. Imikana waa gurigan aan imiday, carruurtaydii qolkaygii baan kusoo xidhay.
Sax. Ilkaha miyuu kaa daadiyey mise ilkaha misaga kaa daadiyey?
May, may, igama daadin walaa, ilkahaygu way kala fogfog yihiin.
Waa fanax.
Haa.
Kuwa sare may cas yihiin mise way maqan yihiin?
Haa, way cas May, way cas yihiin.
Haa, sax, dabar baad leedahay, maasha Allah. Alxamdulilah daal ilkaha kaa daadinin.
Dhooshaa yarna suus baa iga galay bes. Ma garatay walaal?
Sax sax.
Walaal, ilkaha madaxa igaga daran oo madaxan imika aanan qaadi karin wallaahi.
Sax.
Oo carruurta qayladooda ma qaadi karo. Waxaan ku idhi dee qof fikirasana waan hoo, carruur baan keligay hayaa. Waxaan ku idhi madaxa saacad saacad bay xanuunaa wallaahi, ma degaba. Waan kuu sheegay ma fiiraa.
Sax.
Ma garatay?
Eh.
Dee walaalay, wax igu dee dilmadii waaba nuskala nimidnoo, waa kaasoo hawshayadii dhammaatay oo go'aan anuu qaatay oo ninkii halkii kaga dhaqaaqay, isna Hargeysadiisii uu dhinac ka galo, reer hore oo ay kala tegeen buuba ku noqdaa laygu yidhi. Dee horta wuxuu haysta oo aan ku ogahayna ma jirto oo qof qaada ama dhargaan iska ahaa, ma garanaysaa? Laakiin waxaasoo dhan xumaantiisaa ka badnayd iyo gacantiisa. Anuu wax la-aanta waan u samri lahay, waxba kama dhigna. Marna waa la
Waa goorma? Waa sanadkee markaa?
Imika waxa iskugu kaaya dambeysay 2024-ka bishii sideedaad.
Imsaad buu ku qabay?
Waxaanu isguursanay 2021-kii.
Okay, aabihii ma joogaan iyo adeeradii iyo dad walaaladii?
Aabihii wuu dhintay, hooyadii baa nooloo. Hooyadii waxay igu tiri iminkaano ilmaha yaree dambe umulaan la hadloon ku yidhi, hooyo, gurigii dee aayaday baan ku dhalaan ku yidhi, waxaan doonayaa qol yar inaan kiraysto, dee kiraduun iga bixiya baan ku yidhi, ma garanaysaa? Dee waxay igu tiri anu waxla waxaan hayaa ma jirto, inaanay dhashay oo lix ciyaala lahaana wuu ka tahriibay, anigii baan saa u wareegaya bay igu tiri. Dee aniguba kuwan silic baan kusoo korsado, aabahood sidan uu kan yahay unbuu haaye iska korsay igu tiri, igu jawaab.
Iska fadhi bay ku tiri.
Maya, isaga la fadhi maa, calshaan ubadkaaga korso, aniguba saasaan silicaasan.
Jugta aabihiisu ka kayr miya?
Haa, aabihii baa sidan ahaayo, laba dumara oo uu guursadayba carruurta way kala haajireenoo Hargeysay la soo galeen. Markii hore odaygu ree Jigjiguu ahaa.
Aabihii baa dumarka dili jira?
Haa, oday kulu lahaa, haa, isaguna isagunbuu raacay.
Haye.
Ma garatay? Marka walaal, waxaan doonayaa dee Soomaali weyn waxaan idinku imid intii hore walahi waan iska
Horta ninka lambarkiisa nasi.
Ninka lambarkiisa?
Ah.
Waa sax, siinay ayaan u qoraa.
Qalbi saafi, qalbi saafi qor.
Qalbi saafi waa teena.
Ina Maxamed ma joogtaa?
Haa, ila Maxamed soo qabso.
Ina Maxamed soo qabso qalbiga.
Qabaa mase waa kala tageen?
Way kala tageen, laakiin labaad u haysaa soo ma isaga?
Waa laba ciyaalaan u hayaa, laba inamood.
Magaalo maa degantihiin?
May, Hargeysu jooga, anu Gebile baan degan.
Fiicanta, marka waa la wici karaa hadduu magaalada joogo, ma wacaan.
May.
Tabeba nin nin iskooba wata xaggee la geenaa, Tabebe?
Anigu Anu caruurta
Hadduu magaalada la joogo baxar ayaa lagu wici istaagu kala.
anu Caruurtan anu tolkay dee la dhex tago, wax igu caawinaya ayna jirin oo dee.
Ninkan Iskoob wataa, iskoob la dhacay mugta.
Ma joogto qalbi saafeeda. Ina Maxamed maad aragtaan?
Nescafe soo qabo.
Dad joogto soo qabso qalbi.
Wallahi haddii la kala raacayo, la kala hida raacayo ooba dhib bas moogid. Aabaha wax dilaan wax dilis.
Daraa waa dhibaato. Waxaa inantaa lagu dilay.
Wallaahi hooyadii waxay igu tiri af islaan lama qalloociye.
Manale,
Saa unbaa igu tiri aabihii.
Caruurta Hayso Warsangeli ma lagu bila?
May walaal.
Waa mid baan malanaya.
Aabihii Waa inan keliya oo inankii waa maxay, waa inan yaroo keliya oo imika 8 sano ah.
Aabihii baa kaa Warsangelay.
Walaa 4 bilood isagoo aanu kala tagnay. Maxay ahayd, kolna uu tahriibaa la yidhi, kolna uu dhintaa la yidhi, kolna uu nool yahay.
Reerkooda ma taqaanaa hooyadii, aabihii, walaaladii?
May, hooyo ma laha walaale, adeeradii iyo waxbaanu xidhiidhi jirno, ninkana iga kala haleeyey lambaraday.
Siduu kaaga kalaaleeya?
Telefoonkiina wuu iga jajabiyey. Lambarkan ku seef garaystana wuu iga tuuri jiray.
Wuu maseeri jira?
Ha, isagaa iga kala tuuri jiro oo aniga hadduu aabanimo iga waaba waayo dadka kale u raadiyo waxbuu odhan jiro, wuu iga tuuri jiray lambarada.
Adigu markaa miyaad yaro dhineed suu kaaga tuuraya?
Dee walaal maya, wixii oo la tuuro oo la saaray markaad aragto maxaad samayn?
Ya, bal ina Maxamed lambarka u dir.
Markuu qoro oo ninka haale ninka waaba hinaas amu hinaasa darteed ugu dili jiray.
Maya wallaahi naasana iguma dili jirine, kulayl iyo wax uu dhashay unbuu igu dilay, igama hinaasi.
Marna ma hinaasa ma ku dilay?
Hadduu iga hinaasayo wallaahi kawbu igaga siin lahaa, waan hubaa, mabaan noolaadeenba.
Waa lambarkiiba tuuraya, nin lambaradii xitaa tuuraya waa.
Haa, wuu tuuray.
Lambarkii tuuray?
Wuu tuuray, haa.
Marka tiri maxaad iga tuurtay? Muxuu ku yidhi?
Xayraan buu ahaa Dee Hargeysa buu awow.
Yaa.
Marka tiri waa lambarka inanka yar aabi weeyaan ha iga tuurin, muxuu maxaa?
Haa, wuxuu igu yidhi maxaa dadkaa kaa dheer aad ka raadsanaysaa? Aniga hadduu ayaan la aabanimo iga waayo maxaa heeday ayaa dadkiisa u raadini, waxba dadna hala xidhiidhin, maxaa ku wareeriyey? Waxaasuu dhuri jiray, waan iska aamusi jirnay.
Laakiin Farxiya, ama dhaqankeena, laakiin marka ninku gabadh guursado, wiil wadata ama gabadh wadata, isagu baa ka mas-uula moogta diinta Islaamka iyo dhaqankeena labadaba, soo moogid?
Nacam, nacam, wallaahi bilaahi.
Masuula ka ahaada laakiin haddana Inanka yar reerkooda oo idadii oo kale, aabihii oo kale, inanka yar markuu weynaado reerkooda inuu la xidhiidho rabaaye.
Isagaa la rabay halkii aabbanimada inuu galo wiilka yare.
Ha.
Sax.
Inta inay lambarada laga tuura may ahayn.
Imika dhowaan baan raadiyey walaal manaaleeyo, inan baan weydiiyey Dhulbahanto aanu asxaabnahay, ma garanaysaa?
Haye.
Wuxuu iisoo helay lambar inama Warsangeliyuu la xidhiidhay, wuxuu iisoo helay lambar inan yaroo ay ilmaadeer yihiin, WhatsAppkiisuu iisoo waan wada hadalnay, wuxuu yidhi adeerkay meel alle meel ku sugan yahay ma garanaya, wuu tahriibo, meelahaasuu wadamadaasuu galaye. Laakiin wuxuu yidhi faamilka kalaan kugu soo xidhiyo, isaga macalka yar way wada hadleenoo walaal magacaayo uu noo sheegay adeere, waan kula soo hadlanaa buu ku yidhi.
Waad haysaa kaa lambarkiisa, waad haysataa?
WhatsAppka haa, waan hay.
Sax, inantaa lambarka u dir, lambarka ninkan u dir, inantaa ku ag fadhida, ina Maxamed.
Warsangeli ma dili jiray markaa?
Minaaley. Madaxweyne Farxiyoy.
Baryo.
Manaale, waxaa weydiisaa ninka abtirsigiisa iyo Warsangeli reerku ka yahay, ma garanaysaa?
Haye.
Haa, waan
weydiinaya. Waayo lambarkii baad diraysaa yaris, lambarkii baad diraysaa, markaasaan weydiinaynaa. Qof baa wax soo qoraya, ninkan qabi jiray hore miyuu waalan jiray? Bal waynu weydiin inuu waalan jiray, inuu wajaqo jiray, labadaas.
Kulleyda ninka iskoobaha wata waxbaa ka qaldan walaalay.
Ah, caadi mu ahayn.
Adkaatay, way soo noqonaysaa, weydiinaynaa.
Ah, daya boy, waynu weydiinaynaa isag.
Waxa weeye iyada aada u jilicsan, lax walba suunkeesa dhigtaa lagu galaa.
Walxaqiiqa.
Ninka aniga
Oday bari gorgor baryo mataqaana dhibta jirta saaxiib, waa tii sheegto gabadhu markay guurara ka soo xumaado, ilmo wadato, ee nin xun guursato, waxay tirahdaa badanaa carruurta iskaga korsa moogta, dan baa u geysa. Waa tii iyaba sheegaysay moogta marka.
Haa.
Midna wuu fiicnaadaa, midna wuu
Walaalo. Waa run walaal, hooyo la-aanna waan ahaa, xataa hablo lamaan dhalan, aabbahay reer kaluu iska lahaa, marka dhibaato badan baa i haysay walaal.
Adigu inama walaalatiin?
Dhexda u xidha wiilashu adaa ka mas-uulaya carruurta kori.
Walaa ma jiraan miya?
Inamadayada?
Haa, inama adigu mala dhalatay?
Walaal, inamadayadu waa afar, ma garanaysaa? Laba way xanuunsanayaan, labana waa dadkaa baadiyaha iska degan oo iyagiibaa caruurahooga la daalaa dhaca walaal.
Dhowrka jeer aad maxaa tira ka duday yaa kugu celiyey?
Haa, waa iyaga, walaalkay curadkayga igu celiyey, ay wada hadleen.
Xataa halkan markaan imiday Gabiley iyagaa ku yidhi aanu kula aragno, halkanna dejiyey. Markii dambena iyagaa iga xidhay. Adigu way ku jireen, haa, arrinta way ogaayeen.
Axmed ka soo bax, ma haysa lambarka?
Waan u diray.
Isaguna maree Yoonis baana magacii?
Maya, Axmed Cabdalle walaal, waa Xuseen Abkor.
Maya, magaca u sheeg madhaan magaciisa.
Cabdifataax.
Magaca Fadxiyaan baa dhahaa soo maa?
Fadxiye Cismaan, haa.
Ninka inankaaga yar Warsangalay yuu ka ahaa Warsangalay?
Waa Cumar oo reer Xaaji walaal.
Ina ayaa la odhan jiray?
Axmed Cabdi Bootaan baa la
Shiina waa Shiina Culay, baa reer Xaajiga moogta.
Haa, Axmed ayo?
Axmed Cabdi Bootaan baa la odhanaya, ninka Xamari buu ku magac dheeray.
Axmed Cabdi Bootaan Xamari.
Xamari naaneystiis.
Okay, sax. Kan ku qabay hore muu yaro waashay baa lagu yidhi mise kan ku dili jira?
Anaaba ka shekin jiray, waxay igu tiri hooyadii baan weydiiyo weligii.
Marna ma isku yaro buuqay?
Anigaa anaa arrinkaa isweydiiyo, xataa hooyadii ku yidhi hooyo mar muu waashay markii hore?
Hee.
May bay igu tiri, weligiina dhuusa kumay qaloocan.
Okay, caadi buu ahay, waa dabeecad bay ka noqotay waxaas.
Waa dhalan, haa, waa dhalan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mucjisa wallah, qof weyn oo qof weynuun iskoobe la dul fadhiisanaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Goosha adeerkeed manaalay.
Haa, goosha isku reeriyiin, goosha isku reeriyiin reer Axmed Cabdalla.
Reer Axmed Cabdalla.
Haa, Goosha adeer u yahay.
Waaba sandaladii ah Cabdiluu ka yahay.
Ah, sandaladii wallah.
Waa reer Biniin walaal.
Waxay Benin gaanka odhan jirtay miyaa Alcisa? Ah. Allah, haddaan fahmay, way wada walwaalan yihiin reerkaasi walaa. Wallaahi rag iyo dumar waan arkay oo waad wada xanuunsanayaan. Allah, reer xanuunsanaya gasha, inaa lillahi waa Cabdiweyne.
Waa runta, waa runta, waa arrin jira. Qofkaan idhaaba Axmed Cabdalle waa
Ilaah. Ah, miskiin.
naadaa reer xun galay unbaa laygu yidhaa, waa runtaa manaale.
Ha, dadku wasoo kumay odhan jirin.
Wallaahi qofkaan idhaa qofka carruurta waayo reer Axmed Cabdalle, wallaahi qof walba
Maya, Axmed Cabdallo dhan ma aha Benin.
Biniinku waa dad kulul.
Waa dad wada xanuunsanaya, ha, waan arka.
May wacaysaa.
Ina Maxamed miyuu ku dhici waaye?
Farxiye, waxaa lagu yidhi wiilka yar ee Warsangeliga walaalkii Denmark ma degan yahay?
Miyada?
Walaalkii?
Hayna Bootaan.
Dee walaal heedhe, caruur hore uu lahaa ninkuyo, laakiin ma garanayo halkay joogaan walaal.
Xamari baa lagu odhan jiray baa la
Haa, naaneystiisa Xamari baa la idhaa isagana. Axmed.
Tii Wardi baa weydiinayso le Denmark muu joogaa, adeer uu yahay bay leeyihin oo reer Bootaana.
Haa, commentigu waa wada garananaa bay soo qorayaan.
Ha, kamantiga yay garanayaan?
Mooye, dee inankan yaree Warsan.
Maya, dadka xanuunsanaya garanayaan commentiga.
May wallaahi ninkaa Warsangelida
Reerka xanuunsanaya garanayaan, inanka Xamari weli lama garan. Naamiyad garanaysaan Xamari?
Mid waxay soo qortay Ameerikuu joogaa.
Ha, iyo Amerika jooga?
Xamari bay tiri Ameerika ayuu joogaa.
Ma nin inanka yar aabihii?
Haa, Warsangeligay ku sheegaysaa.
Dee soo qabsadhe, naa soo qabsadhe. Soo qabsadhe, inankiisa yar ha loo raadiye haddaba ma Amerika tagay.
Wallaahi commentiga
Soo qabso wal, teebaa tidhi?
Iyadaa ciyaartaa ugu qoran.
Iga daa ciyaartay, bal soo qabsaa hadday run sheegaysid qalbi. Iga daa ciyaarta, sug balankastiga ka raadiye. Kuma jirto, waa iska leedahay hadday doonto, waa iska leedahay walaal.
Ma ku dhici waaye taleefonku? Adan baan ku sugaynaa hadda. Inanteena Maxamed maxaa ku dhacay? Maba joogta be.
Hadda joogtaan Nescafe maxay talay soo qabso walaalo.
Naina Maxamed ooga inan aan joogin baynu ka sugaynaa taleefon inay noo wacdo. Naanuskafay soo qabso bal.
Tamiya.
Dee walaal ma joogto, muudkana way ku jirtaa.
Ah, okay.
Muxuu ka shaqayn jiray markii hore, Farxiyo?
Wallaahi annagu waxaan isku guursanay walaal Jabuuti baan isku guursano. Marka hore Cumaan buu ka yimid oo uu baayac mushtari wax ka ahaan jiray.
Reer Cumaan buu ahaan jiray, hee.
Baasaboor buu Jabuutina ka qaadanayo uu joogay.
Waay.
Markii dambena Hargeysaan isla nimidnay.
Hee.
Ee halkaa Hargeysaan ku kala tagnay.
Okay.
Dhoof dhoof buufis baa ku jira.
Buufis baa ku jira isagana.
Haa, dhoof iyo waxba.
Niman wada xuskaa bay ahaayeen. Talo buufiskii maku guulaystay?
Waa
Amuu dhoofay oo wata la sheegay hadda Mareykanka ku jooga.
Waa in adeer waataan kuu sheegayan kulahay waxa laygu yidhi wuu tahriibay. Walba wax waa lagu sheegay.
Ah, Ilaahay ha caafiyo.
Reerihiin reer Jabuuti way u badan yahay. Jabuuti maxaa u tegi weyday? Jabuuti waa ka shidantii barreeyoniska.
Ma hal marne magaca ku soo celi bay ku leeyihiin. Wala warsankiilo naga tagana wareerine.
Magacee?
Bal magaca Xamari ku soo celi.
Axmed Cabdi Bootaan.
Waa Axmed Cabdi Bootaan oo ku magac dheer Xamari. Warsangeliya wayna dawaalina. Haddaad garanaysaan noo sheega.
Geli oo reer xaajiya.
Oo reer xaajiya. Ah.
May walaaleen muxuu ahaa Saalaxo yaa ila hadlayay Saalax soo ma?
Ha, anaa ku weydiiyey walaale, waxaan ku reerihiinu Jabuuti bay ka buuxeen oo aadaad igu badnaydeen be.
May walaal, anagu reer Gabiley baan nahay. Gabiley baan reerkaygu wada degan.
Reer Yonisoo dhame halkaasay joogaan Jabuuti.
Haa, reer Gabiley baan, laakiin anaga dadkaygu Gabiley bay wada degan. Waa aniga
Iyo ijaaraya meelaha soo maha?
Haa, ijaara geed ballaadh, haa, Wajaale.
Dayna Maxamed iska deg. Hoogay haddana idin noo wacaynin. Ma joogtid. Mardayna Maxamed ma joogto.
Laan bay jirtaa ee deji qof ee Nescafe soo qabo.
Naama Nuskafay soo qabsada walaalo. May gabadhan marna weli lama caawinin. Nuskafay soo qabso.
Halay caawin waan ka baqdaaba meesha. Maantaba dirqi waan ku fadhiya.
Abtiga ama adeerka ahaadee soo qabso kaalayo noo sheega dad wax ka ogta haddii kalena naga maxaa naga naga duu abtiga yahay ma yahay ilmahan yar aabihii oo war ma ka haysaayo wax ma noo sheegaysa? Halkaas way kusoo qoranayaan waa abtigay, waa awowgay buu walaalahaayeen maya wayna maxay tahay waxaas? Wax sheega walaal, way noqon weyday.
Halkuu Jooga ma
Haa, meeshu joogay iyo Halkaasuu joogaayo waa la yaqaanaayo, waa kaas na dhaha haddaynay ahayn hadda iskaama walaal hoognayo baana.
sida.
Farxiyey GB ka tahay adeer.
Inaad ree Yoonis baan ahay, reexaad ree Yoonis gaalaan.
Ah, reexaad.
Isgaalaan.
Xaad Cali baa la yidhahdaa. Xaad Cali ayaa ka tahay.
Waxaan ahay Xaad Cali ree Nuur Loodoon Loodoonadan.
Ah.
Telefonka inoo wacdaa ma jirto, maxaynu samaynaa? Ya habli ma joogaan, taleefanada way jiraya.
Wala labada hablood ma maqan yihiin.
Labada hablood bay maqan yihiin. Muskafa ma wici karta iyadu?
Ee, qof kale
Waxaan ka wadaa qalbi saafi.
WhatsApp ma leeyahay weydiiye caadi waxa ma WhatsApp.
Ma WhatsApp u leeyahay?
WhatsApp uu isticmaalahaa.
Bal aniga luuqa igu soo dir lambarkiisa.
Luuqooga loo dhigla.
Waa danihiisa dee, iga daa ciyaarta. Manaala ninka Warsangala Shiina Culaybo ilmaadeeryi dee waa danihiisa iyo howlaha maraakiibta. Haddaynan wax noo sheegaynin, ma hebel bobo ilmaadeerya baan anaga ku raadinaa markaa? Walaal, ma hebel bobo ilmaadeerya baan ku raadinaa? Ilaahay baan ku dhaarshay, naga daaya ciyaarta. Waxay soo qorayaan ilma xamarina waa dad waalan, oo markaa gabadhan ma dad wada waalan bay guursatay?
Manaale walaal.
Ah, tii warday ma naxaale.
Oo inanta markaa ma dad waalan bay wada guursatay? Alla, waxbaa inagu dhacay.
Ya.
Ka hore ma ku dili jiray?
May walaal, may.
Ka hore kuma dili jirin. Reer waala maahan kaas maaha.
Kumaan ahayne, haddaan kuu soo celiyey, bal isug.
Hay.
Wax soo qor bal, haddaan falow kuu soo celiyey, bal hay soo qor, wuxuu soo qor aan ku arko. Taleefanka kaan ka galaya. Ma ii wacaysaa raalliyo? Haa, raalliyo, sax. Naakaale raalliyo, waa runtaaye. Aan kuu soo dhiibo lambarkiis raalliya. Raalliya ii wacaysaba.
Anaa kuu garaacayeen adeere, lambarka ii soo diray.
Haye naadir, haddaan lambarka kuu soo qorayo. Luuqaan kuu soo dhigaya naadir.
Asalaamu calaykum manaale. Xamari maxaa loo baafinaya oo dhacaan?
Alo.
Miyaad garanaysaa adigu?
Maxaa waan garanayaa.
Wiil yarow dhalay baanu la baafinayna, inan hadda ka hor ilma u dhashay ayaa jirtaa.
Haa, okay, inanta xaggay joogtaa marka?
Halkanay joogtaa ee xaguu jooga isagu? Ya.
Ameerika joogaa.
Magaca la sheegaya miyuu yahay Xamari un ama Xamari kalead raadisaa? Na magaca u sheeg, Farxiyo.
Axmed Cabdi Bootaan.
Axmed Cabdi Bootaan ma laydhaa? Ya, ma khadkaa ka xun gabadha? Nawla Farxiyo, waxaad ii soo dirtay mabaarka dee, haddaan follow kusoo yidhi xitaa follow iima tiid.
Maahan de. Waa dhaa laakiin runteed wiil.
Anu waan ku
Ima soo qorin, bal soo qor hadda.
Maya, muhiimadda loo baafinaya raba inaa ogaado. Ma cunugiisa
Cunug baa loo baafinaya walaal.
dafiray.
Aadmigaa taqaanaa dee, meeshaad soo qabsatay ninka maa garanaysaa la weydiinayo.
See loogu baafiyaa de? Waa nin oo xay oo shaqaysto oo Maraykanka jooga, see loogu baafiyaa walaal? Ilmaha hadduu dhalay wuu dhalay, wuu yahay.
Daaya.
Maxaa kaa qaldan?
Waxba igama khaldanaysa, maxaa muhiimadda
Sidee loo baafiya? Maxay tahay gabadhana ilmo u dhashay hadda ka hor isguursadeen.
loo baafinaya maxay tahay? De walaal, wuxuu dhalay waa la yaqaanaaye, ilmaha aan la garanayn ee uu leeyahay wuu dhalay maxay tahay?
Ma adigu ma alaabtiisaad xisaabin jirtay intuu naaga guursaday? Maxaa kaa qaldan?
Na waa la xisaabiyaa de, wuxuu guursaday, wuxuu galay, wuxuu guday
Dee maad axsan intaad aamusti soo weydiisid oo tirada gabadh gabadh isaga intaad weydiisid aad ku tirahdaan naalnamo qalbal.
Yaa weydiiya? Dee gabadha ha hadasho, gabadha ha hadasho.
Intaad iska aamusta haddaad rabto, waxaad gabadh waxaad isaga waxaad ku tiraahdaa dad garanaysa adeer ama abti, gabadh Jibriila Bakora oo hadda ka hor ma guursatay oo wiil ma ku dhashay? Intaasuu soo weydiiyo, dadna lagu soo noqo.
Aan weydiiya, ma xumeeda weligayba maan
Dee ma wax kastuu kuu sheegaya uu soo guursaday markaa ninku?
Maqal, maanta bay igu horeysaa sheekadu.
Boqolaabaa joogay ama aabbihii u raadi. Badda inaga daa xuquuqda iyo qaaqda.
Aabihii u raadi, aabihii waa la garanayaa, waana joogaaye. Gabadhu ninka ilmaha ka dhalay nambarkiisa aqoon oo gabadhu mee ninka nambarkiisa garanay.
Dee u soo weydii haaya dee inaad
May maqas aniga?
Oh my goodness.
Muhiimaddu waa intaas.
Aniga may maqas inaad
Waa ku maqlayaa.
Inaad
Tahay war tani way maseersan tahay. Na max miyuu ku qabaa? Na ninku miyuu ku qabaa walaal? Wax noo sheego. Waad maseer, qof maseersan oo kale u hadlaysaa. Wallaahi ninkaa qaban malanaya tan waxaa
Ninka amuul.
Because qof abtigeed iyo adeerkeeda camalba uma hadlayso.
Haa, hadduu adeerkeeda yahay ama abtigeeda yahay, waxay odhan lahayd
Maysa umay hadasheen, waa naagtu qabay.
Haa, ilmaha naga maqan waa ayo.
Maseeri. Beri horey kala tageen walaal, beri horey kala tageenoo wiil bay u dhashay, niman ka dambeeyey guursatay. Ha maseerin walaal, caadi iska dhig. Bismillaahi raxmaan, uu kaa horreeyey, waa sheeko kaa horreysay adiga. Na walaal soo
Dee nin boqolaaba u haysaa ayaa diidi karaya.
Haa, dambe xitaa imika waa nimanka dambeeyay guursatay, shaydaanka iska naar. Farxiyo, kaama haya lambar ilaa hadda anigu.
Wallaahi.
Wallaahi kaama haya walaalo. Bal inanta raaliye u qor, bal raaliye u qor aan arkay. Inantaasay noo wacsay, u qor. Allah, maseerku waa cajiib. Allah, maxaan aqaanaa dumarka markay maseeraan niyo rag nayaadheen ninka de maxaad ka rabtaan? Ilaa wuxuu dhalay way u xisaabsan yihiine, wuxuu dhalayna waa la yaqaanaaye. Haa, maxay ku tahay? Waa run walaal, waa taqaanaa wuxuu dhalay. Qaar baa kaa horreeyay haddaba. Mana kuu sheegin, dumar horaa kaa horreeyo, caruura u dhalay, caruura u dhalay. Walaal, inanta raaliyo qarfarxiya, waqtigu nagu socdaa wallaahi.
Waan u qoray ula.
Magacii ninka, magacii ninka?
Cabdifataax.
Fataax.
Manaalay uu qabtee ku socdaa.
Halo Cabdifataax miya? Halo Cabdifataax miya? Miyaad yaro dhegalaay Cabdifataax? Wala maxaa ka walaal ninkan midha xagga dhagaha xitaa talo inoogu celi.
Waxbaa ka daba buuqay.
Lambarkaad la hadashay waa mashquul, fadlan.
Isagaaba igu soo waday.
Isagaa kugu soo celiyey. Asalaamu calaykum.
Ya.
Waraadh, asalaamu calaykum Cabdifataax, maalna maqal.
Hello.
Na walaal la hadal baraaliyo horta, bal inuu adigu maqlo.
Helo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa fiican tahay.
Inanta la hadal.
La hadal, inantan la hadal ma. La hadal Manaara.
Asalaamu calaykum Cabdifataaxo.
Hello.
May maqashaa?
Ya.
Saalax la hadal, Saalax la hadal.
War Cabdifataax, may maqashaa?
Na walaal, la hadal baraale, waxaad ku tiraahdaa war gabadh Farxiyo la idhaha ma qabtaa? Carruur ma ku haysaa? Ma taqaanaa?
Manaalay, bal sug, codkaagaan sameecad weyn ku xiriiriyay, waa inuu ku maqlayn baan u malay.
Diyaarsataa iskoobihii.
Miyaanu codkaygu dheereen?
Way uu dheeraya, aad buu dheeraya wallahi. Iskooba diyaarso.
Laisokani maqli laa.
Buu maqlaa, sma ogid? Gacanta ku dhig markaa.
Kooba diyaarsan.
La hadal qof nin oo la hadal bal.
Ku jar, ku jar.
Calaykum salaam, calaykum Cabdifataaxow.
Raaliyo ku jar, raaliyo ku jar, raaliyo ku jar, raaliyo nambarkiina Maxamed u dar, raaliyo mobilkeeda weeye aladu, raaliyo nambarka Maxamed u dar.
Okay.
Ayna Maxamed weyna maqli weyda, ma joogtaa horta? Weydii.
Ina Maxamedi ma xaafadda ma timi?
Way soo qabsanaysaa, muudka gelaysaa ama aanay joogin bayna Maxamed.
Haddaan wacaya, hal daqiiqo.
Ayeeyaa ka xanuunsanada, isbitaal bay jirtay.
Caafiyo.
Caafiyo qalbi, Ilaahay ha caafiyo.
Tani hadda ma masayr baa saa u galaa leeda?
Haa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Sheekada way dhaadheerta.
Meel qaylo badan buu jooga ama kuwa kala garaacayaaba.
Waanu yaro dhaga cuslus yaan isiri, dilitaanka dhaga culays ku darsada.
Qaar kale u dilaya malaha.
Ma ku ogeyd? Ma ku ogeyd intaa? Ma ku ogeyd?
Maya, muu dhaga cuslayn. Waxaan u malaynayaa meel baa jirta layidhi wuu u shaqo tegey.
Haye.
Indhabirta soo ma garanaysa?
Haa, sax.
Indhabirtu meel u shaqo tegaa laygu lahaayay, waxaan u malayn waa Shirkadda.
Waa halkaasaan u malay. Sax.
Waa saasaan u malaynaya.
Manal ninkii baa wacisa la noqday. Ah, may qoladaas waa sira dhaaf, sira dhaafkaas waan ku aqaanay.
Naagtii kalaa dili.
Yaa.
Yaa walaal.
Maxaad naagti hee?
Maxaa iskala dhaafa.
Miyuu guursaday?
Aya walaal.
Loo sheegtay reerkiisa hore ku noqday, reerkiisa hore ku noqday bay tiri.
Nama naagtiisa hore ku noqday.
Gabadh hore oo iyadna wallaahi dhowr jeer dilay.
Na walaal, hadduu dilay kuma noqdayne, siday u soo
Wallaahi wuu dilay gabadh samaroonay hayd oo dhowr jeer buu dilay gabadhiiba ku
Gabadhii ba isku noqdeen.
Haa.
Ah.
Nagaha qaraa jugta jecel.
Tanna hadduu ku noqonayaa suldaamad, waxba isdaalinina.
Soomaa.
Waxba isdaalinina.
Waa run.
Tani hadda idinku
Naaguhu ninka dilay waan maqli jiray, kama tagaan bisinka mooy mala wixii baa runa.
Waa qaar jugta jecel.
Qaar la qabsadaa jira oo ay ka noqoto moogta xanuun buu noqdaa wixii moogta.
Aniga dil iguma harin walaal, madaxuu iga dilo, madaxaan u liitaayo, shaqo kuma lihiye.
Hadda ka bacdi madaxa haddii lacala dhacdo, digsiyaa la gashtaa madaxa jug markaa gaaro.
Haa, ama koofiyadaha lagu wado mootooyinka.
Ama koofida askarta maarata waaweyn oo tabeebe.
Ah, helmetka, haa, bulletproofka. Ina Maxamedey, nambarkii makaa qabanayo miyaa ninku?
Qabana waa iska dhacaya.
Raaliyo wuu ka qabanaye, bal ku celi hal mar, ina Maxamedey.
Uu ka qabanaya walaa, ku celina Maxamede.
Wuu iska dhacaya.
Lambarka Somaliland bas uu qabtaa, Xamar uu ka baqa.
Okay, ku soo xaduu qabtay, ku soo.
Magaciis, magaciis, magaciis.
Cabdifataax, Cabdifataax Wasal.
Information maahay laakiin. Cabdifataax, asalaamu calaykum. Cabdifataaxow, waxaana la joogta gabar la yidhaahdo Farxiyo. Aaladda TikTok ay noogu timaada kowdhe. Way noo timi gabadhii kowdhe. Gabadhii Farxiyo ahayd, horta Farxiyo ma taqaanaa? Soo gabadhaadii ma aha? Imisay ku haysaa?
Qabiilkeed?
Qabtaa dheh hadda.
Qabiilkeed, qabiilkeeda hal mar ii sheeg, qabiilkeeda hal mar ii sheeg.
War waxaad u baahan leedahay ii sheeg adigu.
Adu inanta ma qabtaa hadda? Waxbaan ku weydiinaynaa, gabadhii oo nala joogtee. Maxaa isla qararacsiinaysaa? Caadi noola hadalo. Ma qabtaa gabadha?
Haye, xagee waataa?
Ma horta ma qabtaa gabadha? Su-aasha iga jawaab. Gabadh ma gabadhaadiibaa? Ma qabtaa mise waa kala tagteen?
May, ma la kala tegin.
Ina adeer, gabadhii waa noo timi, gabadhii waa kaa cabanaysaa, dil bay kaaga cabanaysaa. Madaxuu iga dilay bay tiri, lugtuu iga xiray bay tiri, wax waliba igu sameeyey bay tiri, carruurtii ima biilay tiri, waxba iguma siiyey tiri, yixir yixir ahaan waaye oo boono waxbay siinan weeyey bay tiri.
Haye.
Haye Fadxiga, haye, waa kana la hadal.
Saldhigay noogu timid ku dhawosilo saldhigga.
Dee saldhigga wuu ogyahay dee. War labadaa sheelada gee, dharka ka bisiibo. Ay yaa la hadal bal horta wiilka, horta bal gabadha la hadal, la hadal, saldhigana u sheeg aa joogno.
Halo.
La hadal ninka.
Cabdi Fataaxow, may maqlaysaa walaal?
Si fiican walaalo.
Waxaan ku idhi, carruurtaada maxaad u biishan weyday? Masaasaad carruurtaada ku dafirtay? Masaasaad ku daysa carruurtaada?
Caruur aan hooyada ogeyn anigu biilkeeda anaa ka sheekeynayay. Sharci maxkamadda toos badi.
Maxaa tiri?
Maxkamadda toos badi.
Muxuu yidhi?
Maxkamadda ee la hadal, la hadal. War gabadha kor ula hadal, codka kor u qaad.
Maxkamad toos ha u tagto dhawu jara.
Ku celi bal. Allah wanaa ilaahi raajicuun. Kaas wax dilaya waa ogi.
Te maya, talabaad walaalkeed de walaal na waxay walaalo.
Tani wuu qabaa dee.
Waa na talabaad.
Maya walaal.
Ninka ku qaba maxaad noo leedahay waan kala tagnay?
Wuu qabaa suldaamada.
Talyaanigu Talyaanigu kan wuxuu yidhaha mashiindiyo.
Walaalo. Warta may maqlaysaa mana?
Soo kan ku qaba ninku.
Dee ani may maqli manaal.
Haa.
Anuu reer iminka guriyahayagii baan dhex fadhiyaa, wax walba waa lagu caday.
Naga tugarado ninku.
Naag soo duday, naag soo duday baa la sheekaysan. Waxaa soo dan dadkan iyagii baa been kuu sheegaya marka hore.
Naga tag, beenta nacab anugu.
Maqal warqadda isma bayn weydiin imuusa ka go'aan qaatay oo aan shaqo.
Idhegayso, idhegayso, waaree, may maqashaa? Waar waxba moobeelka ha jarine, nala hadaloo dhegayso. Gabadha dhegayso, waxba gabadha saa ha ugu qaylinin. Gabadhu ma bilaa ehel ma bilaa rag baa iyadu? Xitaa gabadha saa ula hadlaysa ixtiraam darrada. Yaa saa ula hadlaysaa? Haa. Haa, waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa, haa.
Saldhiggu waa kee? Saldhiggu waa kee?
Saldhigga intaa iska daysid, saldhigga iyo waxaas annaga ku Hee, Saalax. Annaga ku imaanayne, intaa isdejisid dhegayso. Waar horta isdeji, dhegayso bal, horta isdeji. Gabadha ma isqabtaan mise waa furta? Horta su-aasha iga jawaab. Okay, gabadhan ma biishaayo? Ilmaha ma ku ogtaayo? Biil ma u dirtaa? Su-aasha nooga jawaab niyow, su-aal baan ku weydiine. Gabadha ma biil, gabadha ilaa naag la biilo, ilaa naag hooye ma kaa xiraa macnaha? Dhegayso, may maqlaysaa?
Waa jira.
Bas hadda caadi ula hadla, hadda caadi ula hadlanaa. Marka saldhig ma jire, TikTok bay joogtaa
Aad ula hadal, u sheeg inay caawitaan soo doonata.
gabadha.
Inuu suldaan baa tay ku dhow stage ku dhow suldaan.
Subeer awal wey soo.
Haa, waa reer Benin, reer Benin oo salaadiintii baa tahay dheh.
Waxaan suldaan waxba kama oge.
Iska xanuunsanaya, salaadiinta jecel yihiin, adigu suldaan ku dheh, suldaan dheh.
Billahi alcaliy, niicla ma wadataa? Mobile kale ma wadataa gabaray?
May walaal, anu ma wato.
Mashquulina, mashquul weeyaan.
Hade laakiin horta alla waa fulaye, tani beerkii buu ka riday moogta. Walaal, hal mar buu qabta. Walaal, see tahay?
May walaal, fulayad ma ihiye.
Maxay tahay walaal? Maxay tahay walaal?
Walaal sutee Cabdifataax awal markaas nafsi ka dhacday. Walaalkee, walaalkee baan idhi, walaalkee.
Horta walaal i dhegeyso. Horta go'aankaygu waa meel walaal, ma garatay?
Go'aankaaga waa meel, haya.
Caruurina way naga dhexaysaa, waxayna soo kala dhex mareen, wayna soo kala dhex mareen.
Waxaan kuu sheegaa Reerkaaga ma dhisan, reerkaaga ha iska dumin.
Maxay ahayd? Dee reerba ma haystay, maqal walaal.
Waa haysataa reer. Annaga marka hore reer ma haysta nagu tiri, reer waa haysataa, reer ma haysta maxay tahay? Abeetuu sheegaysa.
May, ma haysta walaal.
Waa haysataa inaad ninkan horta ninkan dhegeyso, dhegeyso, waxbaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Anigu ilmaha yaree dambe guriga adeerkay
Ninkaasoo adigu maadan guursan oo adigu waalidkaagu maadan keenin mise waalidka kugu daray?
Haa, maya, anaa u keeno.
Wixii mas-uuliyad ka yimaada adaa qaadaya dee.
Dee okay, waan gartaye. Calaashaan waxaan ku idhi aniga dhib badan baa iga soo gaadhay, sidaan doonayay wuu noqon waayey. Imikana oo sila waa isagun baan isiinine. Anigu haddaan iminka maxkamaddaa Gabiley tago Ay,
Annagu reere ma dumin, annagu reere ma dumin. Maxkamadda Gabiley tag, maxkamadda Gabiley tag.
Waayo, imaqal walaal, iminka haddaan maxkamaddaa Gabiley tago, waxba isma qariyaan oo biilka saad baa lagu diraa waddanka yaga, ma garatay? Haddaan muddadii iigu dambays iskugu kaaya dambaysaan halkaa ka sheego oo in markhaatiyaal geeyo, maxkamaddu iyadaa warqadayda ii qoraysa.
Maxkamadda kaa caawinanaa marka, bis wax kale kaama caawinana annagu.
Eeg, dhegeyso, may walaal, aniga inaad si soomaalinimo ay caawisaan baan doonayaa.
No, no. No.
Waayo hooyo malihi.
No. No, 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 maxkamadii baad tegeysaa, waa maxkamad baan kugu caawinana. Annagu Soomaali baan nahay, beri baan habe anigaygan kula hadlaya anytime geerida halkaan iisoo jirta waa dhiman karaa. Bini aadan baan nahay. Dhegeyso, maxkamadda haddayba kuu qorayso, ninkiibay kuu haysaa, ninkiiba biilkaaga saxiixaysaa, ma fahamti?
Haye.
Maxkamadan kugu garab siinaynaa, Saalax, haye.
Walaal, ninka nin
Wiil Warsangeliya haysataa, moogta, reer Xaajiya.
Inaad caawisaan baan jecelahay, ina yar baan haystaa.
Marka aabbihii waxaa lagu sheegaa marna Denmark, marna Maraykan. Ninka laftiisa in la raadiyo qor way soo qoraya, waa naqaanaa, moogta, laakiinse ninkan
Naagtu qabay baa timid.
Baa noo soo fuusho iyadoo kacsan.
Hadda waayahay, hadda haddii xanaaqsanta ma la hadashaan oo biilkii meedha carruurta dee shooladan kalaaba shooladan kale dee shooladan kale Denmark baa gubtaan, shooladan kalaaba kulule.
Dee wax kalebaba dhalin bay tii, way nagu dagaal bay nagu qaaday.
Ameeriku joogaa bay jirnaaya, ninkuna wuu xisaabsan yahay wuxuu dhalay, waana la yaqaanaa, waanu yaqaanaa wuxuu dhalay iyo wuxuu guursaday, wax nagaga bilow.
War salaamu calaykum, waan salaamayaa.
Wacalaykum asalaam aroro.
Waraan gabadhaas waa qolaba.
Habar jecla.
Bakor.
Habar Awal, habar Awal, habar Awal.
Yay ka tahay Jibriil Abkaya ka tahay?
Weydii.
Waa reer Yonis, reer Xaad.
Inaadan yaad ka tahay?
Yaa?
Yaad ka tahay Jibriil Abkar?
Maxaa tiri inaad reexaad baan ahay?
Jibriil Abubakar.
Reeyonis.
Reexaad yaad ka tahay?
Reeyonis. Reeyonis, ree Nuur loo doon.
Adiguna fiiri, annoona habar Awal baa tahay.
Yaqaanaa wallah.
Caawi, caawi Saalax maahana.
Si toosa may maqlaysaa?
Waa ku maqlaya, 300 bixinaysaa.
Haa, Fatxiyaa, may maqlaysaa?
Haa walaal.
Soo inaadeer anugu nin inaadeerkaa baan oo Jibriil Abubakar, ma garatay? Soo ma rabtid in wax lagu qabto?
Haa.
Qolka ka deg. Saasuu ku dhahay.
Inaadeer hadda waxa weeye anaa inaadeerkaaya, wax kastood rabtana dee tolkaabaa kuu qabanaya. Inaadeer meesha iskaga soo teg, may raacaysa aniga?
Inaad i dhegeyso.
Isug, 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 Fadxi, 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 isug, Fadxi, isug.
Iikaadii
Dhegeyso, annoona dhegeyso, in adeer chance waa ku siinayaa horta, waa ku siinaya, aan kula hadlo horta dee. Dhegeyso.
Ruucda qolka lagu sheegeynaya.
Annoona dhegeyso, nin ragaa tahay. Tani waa hooyo, ama qabiila kuugu xigta ama yaysan kuugu xigin, always waa hooyo Soomaaliyeed horta, midda kow niyadda gasho. Labo, aday qabiil ahaan kuu xigta. Qolkan sharci buu leeyahay. Haddii $300 gabadha nambarkeeda u dir, wallaahi wabilaahi watallaahi, hadda anaaba hore ka tuurayba $300 waxbay u qabanaysaa, caruur bay haysaa. Hadda u dir. Ina adeer qolha kala degina, ficilkaaga samee. Ina adeer ama raggii 300 dir lahaa oo qolkan ku wareejiyay gabadha gebigeedaba.
Oslo, may maqlaysaa?
Ha.
War inaadeer 300 ma idinkaa raba mise gabadhaasaad u doonaysaan?
Nambarkeedan u doonaynaa
Ilaahay ka dhigay gabadhaa baahidaa kaga faa'iidaysanine, gabadhaad u doonaysaan waxa weeye idinkaa doonaya.
hooyada dhegeyso.
Iyadaa qaadatamaya.
Sug, sug, isdeji, isdeji, cayda iyada u diraynaa.
Iyada doonaysa soo.
Dhegeyso. Ha, waa rulka sharciyadda qolka.
Inaadeer hadda waa inaadeertay, anaa 300 iyo wax ka badan siinaya. Inaadeer gobonimada qaato, inantaa dhulka ay dhiga. Inaadeer adiguna
Bal la hadal adigu la hadal marka.
May maqlaysaa inaadeer Farxiyaa? May maqlaysaa inaadeer? Waxa weeye wax kastood u baahan tahay anaa tolkaa ah, anigaa nin inaadeerkaa ah, inaadeer anigay soo raac.
Inaadan sharafta ka raac, waxa weeye meeshana ha inoogu ceebeynin. Tol baad leedahay, rag baa kula dhashay. Inaadan aniga raaco, soo deg inaadan. Waa haddaad in adeertay tahay weeye.
Ma hadda sii $300, wax walba kugu dhici kara, bani aadan baa taa, ballan lama qaada gabadha 2000 oo qof baa daawanaysa.
Ma War saddex boqol iyo wax ka badan ba in adeertay anaa siinaya adeer, gabadha ma ii diidaysaa?
Xaggee joogtaa horta anno?
War anu Ingiriiskan joogaa in adeere.
Walaal waad siisid inanta.
Ina adeer. Okay, suldaamada Manaal ma taqaana?
War anaa siinaya in adeere.
Manaal ma taqaanaa horta? Manaal ma taqaanaa? Abti baan Manaal ma taqaanaa?
War ma aqaanaan. Inantaa dee waxa weeye reerkayga sheeganaysaa inaad soo koray, maad ii sii daysaan gabadheeda?
Sug, isdeji suldaamad.
Isdeji bal, isdeji yaa.
Horta bal isdeji, anonow cidna hadda Habar Awal ma cayin, isdeji.
Waar in adeer cayba kama hadlaye, waxa weeye anu gabadhaasaan la
Gabadha haye, gabadha nambarkeeda anigu gunnimo ma samayne, nambarkeeda ugu dirana adeer.
Ma in adeertu wax maqasho
Bilaahi tallaahi dhegeyso, annana dhegeyso, annana dhegeyso.
Wax maqasho ma War wax naga deji iimaan kale,
Hooyada. Yuxriyo yuxurka waa deg deg. Horta mid baa kuu sheegaya, Habar Awal ma tiid adiga. Habar Awal horta, Habar Awal ma tiid adiga. Habar Awal fiiru riyaada halkaa waxaa gabar Afrika joogta oo Soomaaliya joogta oo fiiri Hargeysa joogta, halka intay soo fuushaba hadal ma jirisa.
Mudan Gabiil Gabiil ugu yeeraa, sugan u
Yaa tahay? Qabiilkee tahay? Saddex may ha u yeer, ha u yeer, ha u yeer, ha u yeer. Da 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 Gabadha ii da, gabadha ii da.
Miskiinta.
Hal $300 hoo jeebkeeda ka bixisa, adoo nin rago in adeerta halkaa saaran tahay, baahi ka sheeganaysa, nin madax ka garaac ka sheeganaysa, intaa halkaa soo fuushid inaa waxba bixin weydid, dunima xuma kugu tahay, baktiyo baktigu ahaan waaya. La deg gabadha, iyadaa laga qofka laga keensadaa, xitaa bal qofka si wanaagsan ba looga keensadaa.